إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الزكاة، قال: بaabu زكاة الإبل. Xadiidka 1452, safxada 167. Baabu zakaati alibili, geela zakadiisa, yacni inay waajib tahay. Zakaatu libili waajiba, nacam, kagayriha min kagayri alibili min almawaashi, sida mawaashida oo kale, sida zake loogu leeyahay baa geelana loogu leeyahay. Dakarahu Abu Bakrin wa Abu Darin wa Abu Hurayra radia allahu canhum can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Dakarahu ay alibila, geela iyo zakadiisaba Abubakar baa laga wariyey oo wariyey, wa Abu Darin iyo Abu Dar Alghifaari iyo Abu Hurayra radia allahu canhum, dhammaantood ilaahay ka raadi noqda. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigay ka wariyeen. Waana noo iman doontaa axaadiistoodu, mid kastoo min Abi Bakrin wa Abu Darin wa Abu Hurayra xadiidkiisu waa noo iman doonaa fiima bacdu in sha Allahu tacaala qariiban. Caطaa ibnu Yaziid Allaythi can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana acraabiya sa'ala rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam can ilhijra, faqaala: wayxak, ina sha'naha shadiid, fahal laka min ibilin tu'addii sadaqataha? Qaala: nacam. Qaala: facmal min waraa'i albixaar, faina Allaha lan yatiraka min camalika shay'a. Caطaa ibnu Yaziid Allaythiyu can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu ana acraabiyan, nin reer baadiye ah, sa'ala wuu weydiiyey rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu weydiistay, can ilhijra, yacni meeshuu degan yahay inuu kasoo hijroodo oo Madiine uu yimaado oo Madiine uu ku nagaado. Sidaas buu nabiga ka codsaday inuu kula mubaayacoodo. Wa huwa min ahli lbaadiya. Waqti waxaa jirtay ay hijradu waajib ahayd, gaar ahaan ahlu Maka, dadka ahlu Makaha ah. Qofkii islaama waajib waxaa ku ahayd inuu soo hijroodo ilaa Maka laga furtay oo nabigu gacanta ku dhigay. Maka markii la furto nabigu qabtay, hijradama ma jirto, laa hijrata bacda alfatxi. Markii Maka la furtay kabacdi hijro ma laha. Min Makkata ila almadiina, hijro Maka laga hijroodo oo Madiine loo hijroodo ma jirto markii Maka la furtay kabacdi. Macnaa dalika, qabla alfatxi kaanat hijratu ahli Makka min almuslimiin waajib bay ahayd. Ninkani waa reer baadiye, baadiyuu degan yahay, laysa minman tajibu calayhim alhijra, dadkay hijradu ay ku waajibtay ma aha, oo reer baadiye xora dhaqata ah. Laakiin isagaa jeclaaday in maaragtay muxuu ahaa uu muhaajir noqdo, liannu hijrada iyo muhaajirnimadu waa martabo sare, aad bay u sarreysaa.
Marka inuu halkaa marka sharaftaa uu helo ayuu u baahday. Saasuu marka nabiga ka codsaday inuu kula mubaayacoodo, inuu soo hijroodo, Madiine yimaado, Madiina uu dego. Qofka muhaajirkaana waxyaalaha ka mamnuuca waxaa ka mida meeshuu kasoo hijroodo inuu ku laabto, iyo inuuna reer baadiyoobin oona baadiye iyo acraabi una noqon. Ninkanina noloshiisii dhammaba waa xoolaha, waa reer baadiye. Markaasuu nabigu ku yidhi, nabigu kama aqbalin marka sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Ana acraabiyan sa'ala rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam can ilhijra, hijraduu nabiga weydiistay inuu kula mubaayacoodo nabiga hijro iyo inuu Madiine ku nagaado. Markaabuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, faqaala nabigu wuxuu yidhi: wayxaka ina sha'naha shadiid, ay ina sha'na alhijrati shadiid, sha'niga hijradu ma sahlana, aad bay u adag tahay. Yacni kalimatu wayxak waa kalimatu taraxumin wa tawajuc liman waqaca fii halakatin lam yastaxiqhaa. Yani waa kelimo loo yiraahdo, kelimo naxariis ku tusinaysa iyo u xanuunsasho loo xanuunsanayo qof halaka ku dhacay uunan mudnayn. Marka kaana nabiya sala Allahu calayhi waalihi wasalama inuu markaa dareemay inuunan ka soo bixi karin xuquuqda hijriyadu leedahay, inuunan ka soo bixi karin, dad yar baa ka soo baxa ee markaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam uga naxariisanayo isaga. Saasuu marka ku yidhi: wayxaka ina sha'naha shadiid, war sha'nigeedu wuu adag yahay. Markaasuu nabigu marka dariiqo kale ayuu u furay oo u sahlan isaga. Markaabuu ku yidhi: fahal laka min ibilin tu'addii sadaqataha? Fahal laka, miyuu kuu ahaaday, min ibilin, geel, tu'addii sadaqataha, aada sadaqadeeda gudatid, yacni zakadii aad ka gudanaysid, geel ma leedahay aada zaka ka bixiso? Qaala wuxuu yidhi ninkii caraabiga ah: nacam, haa, yacni liya ibil u'addii zakaataha, waa leeyahay geel aan zakada ka bixiyo. Qaala markaasuu nabigu yidhi: facmal min waraa'i albixaar, marka meel allaala meeshaa joogtid, baadiyaba ha ahaatee. Waraa'a albixaar waxaa loo jeedaa ay waraa'a alqura waalmudun, meel aan magaalo iyo qaryo midna ahayn oo baadiyaaba joogi. Waxaa weeyaan camal kastood samaysid oo sadaqadaasi ay ka mid tahay, fa ina Allaha lan yatiraka min camalik, Ilaahay camalkaaga ma nuqsaaminayo shay-an, waxba kama nuqsaaminayo. Marka saasaa kuu sahlan, geelaaga iyo baadiyahaaga iyo halkaa aad joogtid inaad Ilaahay ku caabudo, salaadana tukatid, zakada geelaaga iyo xoolahaagana aada bixisid, Ilaahay ajarkeeda kaa nuqsaami maayo. Sidaa darteed meel allaala meeshaa joogtid ku camal fal. Wahaakada camal kasta oo addoonku uu la yimaado oo acmaasha qurubaadka ah oo Ilaahay loogu dhowaado, meel kastaba ha joogo, ama cirka iyo hawada ha ku jiro, ama badda ha ku jiro, ama magaalo ha joogo, ama baadiye ha joogo, camal kastoo addoonku uu sameeyo acmaasha qurubaadka ah oo Ilaahay wejigiisa uu ku doonayo laga nuqsaamin maayo oo laga ajarsiinaya. Idan xadiidka marka waxaan ka fahmnay sala Allahu calayhi waalihi wasalama geela inay sadaqa ku waajibtay. Maxaa le nabigu wuxuu yidhi: fahal laka min ibilin tu'addii sadaqataha, yacni ay zakaataha, geel ma leedahay aada sakadiisa gudatid? Zakaduna waxay ka mid tahay acmaasha qurubaadka ee qofku hadduu u sameeyo liibtiqaa'i wajhi illaah aan laga nuqsaaminaynin ajarkeeda. Lan yatiraka ay lan yanqusaka, Ilaahay kaama nuqsaaminayo, kaama dhimayo, min camalika, camalkaaga, ay min hawaabihi, min hawaabi camalika shay-an, waxba, wax yar iyo wax badan midna. Nacam. Baabu man balagat cindahu sadaqatu binti makhaadin walaysat cindahu. Baabu man bay u baab tahay balaqad ay gaadhay cindahu isaga agtiisa, yacni xoolihii geeliisu, sadaqatu binti makhaadin, yacni faradka ah bintu makhaad in laga bixiyo zakadii qofkay muxuu ahaa geeliisii ibilkiisu uu gaaray, walaysat cindahu bintu makhaad, binti makhaadna aynan agtiisa ahayn, maada yafcal? Muxuu bixinayaa? Mar haddii binti makhaad la sheegay, waxaa laga hadlayaa geel. Geel baa laga hadlayaa, ariga iyo lo-da iyo looma isticmaalo. Bedela binti makhaad ariga waxaa loo isticmaalaa canaaq, Lo-dana waxaa loo isticmaalaa tabiica ama tabiic, oo noo iman doonta magacyadoodu insha Allahu tacaala. Marka mar haddii binti makhaad la sheegay, waxaa laga hadlayahay waa geel. Geela sadaqadiisa laga hadlaya. Geela sadaqadiisa sidaan xala soo ishaarnay, noona iman doonta xadiiska soo socda. Geelu markuu 5 gaaro wuu sako geliyaa. 5 markuu yahay sadaqada laga bixinayahay waa ari, hal neef oo ariya baa laga bixin. Ilaa uu ka gaadhayo 10na halkaa neef buu ku soconaya, 6da, 7da, 8da, 9ka. 10 markay u dhammaystirnaato 2 neef oo ariya. Wuu sii soconayaa ilaa uu 15 ka gaaro, labadaas baa lagu wadi. 15 markay u buuxsatana 3 neef oo ariya. Way soconaysaa inuu 20 buuxiyo, yacni 19 markuu marayo weli saddex waxaa laga bixinayaa 3 neef. Markuu 20 buuxiyo 4 baa laga bixinaya. Ilaa 24 uu ka gaaro afartaa neef baa soconayso ariga ah. 25 markuu buuxiyo ari waa haraya, marka geela lasoo qabanaya. Marka uu 25 ka gaaray oo sadaqo geel ah in laga qabto ay noqoto, neefka laga qabanaya sinigiisu waa hal sano jir, waa binti makhaad. Marka ninka ay gaadho balaqad cindahu sadaqatu binti makhaad, waa markuu geelu 25 gaadhee, walaysat cindahu, uunan agtiisa ahayn binti makhaad sinigaas iyo da'daasi muu hayo, gujiri ma joogo ama laba jir baa jooga maaragta iyo wax la mida, muxuu samaynayaa? Xadiidkan ka heli doona jawaabta. Xadiistii darsigii horena waxbaanu aan ka soo faa'iidaysanay, haddana wuu noo sii ta'kiidinaya. Thumaamatu ana Anasan radia allahu canhu xadatahu ana Abaa Bakrin radia allahu canhu kataba lahu fariidata asadaqa التي أمر الله رسوله صلى الله عليه وسلم من بلغت عنده من الإبل صدقة الجذعة وليست عنده جذعة وعنده حقة فإنها تقبل منه الحقة ويجعل معها شاتان إن استيسرتا له أو 20 درهما. ومن بلغت عنده صدقة الحقة وليست عنده الحقة وعنده الجذعة فإنها تقبل منه الجذعة ويعطيه المصدق 20 درهما أو شاتين. ومن بلغت عنده صدقة الحقة وليست عنده إلا بنت لبون فإنها تقبل منه بنت لبون ويعطي شاتين أو 20 درهما. ومن بلغت صدقته بنت لبون وعنده حقة فإنها تقبل منه الحقة ويعطيه المصدق ب20 درهما أو شاتين. ومن بلغت صدقته بنت لبون وليست عنده وعنده بنت مخاض فإنها تقبل منه بنت مخاض ويعطي معها 20 درهما أو شاتين. Waa arrimo isku soo noqnoqday iyo magacyo kala duduwan, taqriiban 5 jeer bay soo noqotay. Binti labuun, bintu makhaad iyo bintu labuun xalan soo marnay. Xadiidkan hadda wuxuu nagu siyaadiyey xiqa iyo jadaca. Waa afarta sadaqada laga bixiyo geela markii la yahay, afar da oo kala duduwan weeye. Bintu makhaadin waxaanu nidhi hal sana u buuxsantay, sanadii labaadna way ku dhex jirtaa. Binti labuunna 2 sana u buuxsantay, sanadii saddexaadna way ku dhex jirtaa. Alxiqa 3 sana u buuxsantay, sanadii afraadna way ku dhex jirtaa. Aljadaca 4 sana u buuxsantay, sanadii shanaadna way ku dhex jirtaa. Waa la fahmaya sooma? Sidaasay kala yihiin. Marka yacni da'daasi hadba geela tiradiisu intay gaarto wey. Bintu makhaad baa ugu yar, bintu labuun baa ku xigtoo ka weyn, xiqa baa ka weyn, jadaca ugu sii weyn. Saasay isku kala sarsareeyaan hadba geela tiradiisa. Wayna noo iman doontaa goormee binti makhaad ay waajibaysaa, goormeebay waajibaysaa binti labuun, goormeebay xiqa waajibaysaa, goormeebay jadaca waajibaysaa. Wuu noo iman doonaa mar dhow xadiidkan xadiiska ka dambeeya. Marka wuxuu leeyahay xadiidkuna waa warqadii uu qoray ninka Abubakar uu qoray oo uu u qoray Anas ibnu Malik markuu Baxrayn u diray.
Uu qoray. Marka hadba baabka la joogo mas'aladiisuu usoo celinaya, mar isagoo dheer, mar isagoo gaaban. Nacam. Marka wuxuu leeyahay Thumaama. Thumaamana waxaanu ku sheegnay Ibnu Cabdillaah ibni Anas ibni Malik weeye. Awowgiis Anas ibni Malik buu ka wariyaa. Thumaama ibnu Cabdillaah ibni Anas ibni Malik radia allahu tacala canhu ana Anasan, Anas ibni Malik radia allahu canhu, xadatahu, wuu xadiisooday, Thumaama u sheegay, ana Abaa Bakrin Asidiiq fii khilaafatihi, markuu khaliifka ahaa, radia allahu canhu, kataba, wuu qoray, lahu ay lianas, Anas buu u qoray markuu u dirayey Baxrayn, fariidata asadaqa buu u qoray. Yacni fariidadu waa inta la bixinayo wey, inta la bixinayo, laga bixinayo sadaqa geela, xoolaha laga bixinayo. Fariidatu sadaqa buu u qoray, allatii fariidadiioo amara Allahu, oo Alla amray, rasuulahu, rasuulkiisa uu amray, sala allahu calayhi wasalama bihaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa u waxyooday nabiga sala allahu calayh wasalam, nabiguna waa caddeeyey. Waa sidaan marka warkii Cumar uu qoray, man balagad buu ka bilaabmaya. Marka man balagad, yani ninka la yidhaha Abubakar uu qoray baan oran lahaa, hadalkii Abubakar qoray man balagad bay ka bilaabmaysaa, uu qoray Anas. Man balagad, qofkay gaadho, cindahu, isaga agtiisa, min alibili, geela xaggiisa, sadaqatu ljadaca, jadacada sadaqadiisa qofkay gaadho. Xadiidka dambe noo iman doonaa, yani siniga tirada jadaca laga bixinayo geela waa meeqa, xadiidka dambe kama hor dhacayno. Man balagad cindahu min alibili, ay man balagad cindahu alibil, kii ay agtiisa geela ka gaadho sadaqatu ljadaca, walaysat cindahu jadaca, jadacana ma hayo. Jadacadu waa da'da ugu weyn oo sadaqa loo bixiyo wey. Waa 4 jir, afar bay dhammaysatay, sanadii shanaadna way ku dhex jirtaa jadacadu. Laakiin wa cindahu xiqa, jadaca ma hayo uu bixiyo. Waa gaaray cadadkii jadaca laga bixin lahaa tirada geela, laakiin geela jadaca kuma jirto. Muxuu samayn? Cindahu xiqa, xiqa buu hayaa. Xiqadu jadacada way ka yar tahay, hal sanay ka yar tahay. Xiqadu waa 3 sano jir, afartii sanana way saddex bay dhammaysatay, sanadii afaraad bay ku dhex jirtaa. Fa inahaa, xiqada, tuqbalu minhu, waa laga aqbalaya. Yaa laga aqbalaya? Ninka sadaqada dhiibaya waa laga aqbalaya. Fa inahaa tuqbalu minhu alxiqa, xiqadaa laga qaadaya. Xiqada markuu bixiyo, yani waxbaa ku dhiman isaga, yani ila jadaca iyo xiqa, jadaca weyn soo ma? Xiqa markii loo xisaabiyey jadaco, bardu jadacadaa sidata oo weyn, waxa ka dhimani marka waxaa weeyaan masaakiintii bay ka dhiman tahay. Ku dar baa la leeyahay. Muxuu ku darayaa? Wayajcalu macahaa, wuxuu ku darayaa, shaatayni, laba riyood, in istaysarataa lahu, hadday u fududaato uu ari leeyahay. Ila dad waxaa jira geel keliya xoola ka qaba, sooma? Hadday u fududaato ari leeyahay, laba neefoo arya buu ku darayaa. Haddii kale 20 dirhaman buu ku darayaa, 20 dirham. Labada riyood ama 20-ka dirham wixii ay ka naaqistay xiqadu, ay jadacada ka naaqistay baa lagu buuxinaya. Saasuu yeelaya. Ayib. Waman balagat cindahu sadaqatu lxiqa, geeliisu weli ma gaadhin tiro jadaca laga bixiyo, jadaco wuxuu tiradii xiqada buu joogaa. Waman balagat cindahu sadaqatu lxiqa, ninkii ay gaadho geeliisu sadaqatu lxiqa ay gaadho, walaysat cindahu alxiqa, xiqana ma hayo, wa cindahu aljadaca, jadacoo ka weyn baa geela ku jirta, fa inahaa iyadu tuqbalu minhu aljadaca, jadacadaa laga aqbalaya. Musadiqu waa ka qaadaya, waa laga aqbalaya, laakiin waxbaa kala socda, soo ma? Waxbaa kala socda. Marka ninkii musadiq ahaa ee ka qaaday baa u soo celinaya waxaa la socda oo maxay yihiin? Wayuctiihi lmusadiqu, musadiqii wuxuu siinayaa 20 dirhaman, 20 dirham, aw shaatayni buu siinaya. Markii xiqada lagu lahaa oo xiqadu waajibtay, waxaan dhihi lahaa jadacadu waajibtay, uu xiqo bixiyey, soo kuma daraynin laba riyood ama 20 dirham.
Sidoo kale haddii xiqo laga rabay, xiqadiina uunan haynin ee jadacoo ka weyn uu bixiyey, hadduu waayey, maaragtay, muxuu ahaa, jadacuu bixiyey, nacam, jadacuu bixiyey, waa loo soo celinaya, 20 baa loo soo celinaya. Jadacaa lagu lahaa wuu waayey, xiquu bixiyey, wuxuu ku darayaa laba riyood ama 20 dirham. Hadda xiqaa lagu lahaa, jadaco ka weyn buu bixiyey, waa loo soo celinaya, isagaa loo soo celinaya. Marka waman balagad waa laba. Marka hadda laba jeer baa naga gudubtay. Waman oo isku cagsiya, waman balagad cindahu sadaqatu lxiqa, ninkay gaadhay sadaqatu lxiqa, geeliisaba wuxuu gaaray tiro laga bixiyo sadaqatu lxiqa, walaysat cindahu ilaa bintu labuun, bintu labuun buu hayaa, jadaca ma hayo. Jadacadii waa soo dhaafnay ninkii hayay. Hadda wuxuu hayaa xiqadii midii ka yarayd oo bintu labuunka ahayd buu hayaa. Fa inaha tuqbalu minhu bintu labuun, bintu labuunta waa laga aqbalayaa. Wa yuctii, wuxuu ku darayaa, uu siinayaa shaatayni, laba riyood, aw 20 dirhaman buu siinayaa. Ayib, waman kaanat cindahu bintu labuun, binta labuunin, binta labuun buu hayaa, ayaa sadaqada lagu leeyahaa, waa binti labuun. Waman balagat sadaqatuhu binta labuunin, sadaqada laga rabaa waxay gaadhay binta labuun, wa cindahu xiqa, xiqou hayaa. Marka tii hore waxay ahayd waxaa laga rabay, nacam, waman balagat cindahu sadaqatu lxiqa walaysat cindahu ila binta labuun. Tii hore waxay ahayd xiqaa laga rabay, binta labuun buu hayaa, binta labuuntuu bixinayaa, 20 dirhaman ama laba neef oo arya buu ku darayaa. Hadda waa cagsi, maaragta, xiqa ku waajibta markii hore, hadda binti labuun baa ku waajibtay, binti labuun baa laga rabay, ma uu hayo, xiquu hayaa. Fa inahaa tuqbalu minhu alxiqa, xiqadii baa laga aqbali, wa yuctiihi almusadiqu 20 dirhaman aw shaatayn. Yani wuu u celinaya maadaama xiqo laga qaaday 20kii dirham ama labadii, muxuu ahaa, labadii riyood buu u celin. Waman balagat sadaqatuhu binta labuunin walaysat cindahu wa cindahu binti makhaad, binti labuun baa laba jeer soo noqonaysa, laba khaanadood kala gelinaysa. Waman balagat sadaqatuhu binta labuun, sadaqadiisa laga rabaahi waa binta labuun, walaysat cindahu, binta labuunna ma hayo, wa cindahu bintu makhaad, binti makhaad buu hayaa. Binti makhaad iyo binti labuun, binti makhaad baa yar. Fainaha tuqbalu minhu, binti makhaad waa laga aqbalayaa. Fainaha tuqbalu minhu bintu makhaadin baa laga aqbalayaa, wa yucطi maaha 20 dirhaman aw shaatayn, 20kii dirham ama labadii riyood buu ku darayaa. Ilaa binti labuun baa laga rabay, ma uu hayo, maxuu hayaa? Binti makhaad wuu bixiyey, weli isaga wax lagu leeyahay, wixii lagu lahaa wuxuu ku kabayaa labada riyood ama 20ka. Wahada taysiiru min Allah, wahada taysiiru min Allah. Intaa markaa waxaanu kaga soo baxnay binta makhaad iyo binti labuun iyo xiqa iyo jadaca, si aan u kala ogaano. Bintu makhaad waa hal sano jir, bintu labuun waa 2 sano jir, xiqa waa 3 sano jir, midda jadacana waa 4 jir. Mid walbaa waa dhammaysatay sanawaadkeeda la sheegay, waa hadba tiradu siday kala yihiin. Hadduu midda yar ay ku waajibta tahay, midda weynna uu hayo, oo midda weyn uu bixiyo, musadiqa u celinaya ama laba riyood ama 20 dirham. Haddii midda weyne ay ku waajibtay, midda yarna uu hayo, midda yar buu bixinayaa. Markuu bixiyana wuxuu ku darayaa 20 dirham amaba laba riyood. Waa la fahmaan marina. Marka waxay isku soo laalaabanayeen mid weyn iyo mid yar oo u kala qaad meel kasta yihiinba. Hadduu marka noo sheegayaa marka zakawaadkaas ee magacyadaa la sheegay tirada ay ku waajibayso, bal si fiican dhagaha loogu furo. Isla xadiidkii buu soo celiyey Thumaama oo aad iyo aad u dheer, Thumaamata bn Cabdillaahi bni Anas ana Anasan xadatahu. Haddaa magaciisii halkan lagu sheegay Thumaama ibn Cabdillaahi bni Anas. Taqriiban waxaa weyan afar jeer inuu noo soo hormaray baan u malaynaya.
Xadiidkiisu darsigii hore iyo darsiganba marka la isku daro, marka kulligood Humaama, Humaama keliya buu magacaabayay. Hadduu magaciisiiyo kaamila sheegay marka Humaama ibni Cabdillaah ibni Anas, ana Anasan radia allahu tacaala canhu xadatahu ana Abaa Bakrin radia allahu tacaala canhu kataba hada alkitaaba lama wajaha ila albaxrayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabkiioo kaamila buu hadda keena marka. Yacni ninka la yidhaahdo Abubakar Anas buu u qoray markuu u diray meesha la yidhahdo Baxrayn uu u dirayey ayuu u qoray. Muxuu u qoray? Fariidadii sadaqada, sadaqada wixii loo bixinayey ayuu u qoray iyo siday kale yihiin. Wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa bismi illaahi araxmaani araxiim, hadihi fariidatu asadaqa alatii farada rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam cala almuslimiin walatii amara allahu biha rasuulahu. Tani wuxuu ishaarayaa waxa uu qorayo midaani waa fariidadii, waa fariidatu sadaqa. Asadaqa ay bimacnaa zakaa, zakada wixii la qaadayey oo la magacaabay oo sharcigu magacaabay baa fariido la yidhahdaa. Wixii la qaadayey allatii farada rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam allatii nacam, hadihi fariidatu sadaqa alatii farada rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay uu farad yeelay biwaxyin min Allahi tabaaraka wa tacaala cala almuslimiina, muslimiinta lagu farad yeelay, walatii fariidadaasoo amara allahu biha, Ilaahay uu amray, rasuulahu, rasuulkiisa uu amray inuu ka qaado saka ahaan u qaado. Waa tana wuxuu ka bilaabay marka hadduu zaka faradkii fariidadii buu sheegayaa. Intuuna fariidadii sheegin buu wuxuu yidhi faman su'ilahaa, qofkii la weydiiyo oo min almuslimiina ka mid ah, lianna azakaata tajibu cala almuslimiina faqat, yani wujuubu azakaa shuruudeedu waxaa ugu horeeya islaamnimo. Qof aan muslim ahayn zaka lagama qaadayo. Faman su'ilahaa, qofkii la weydiiyo fariidadaas iyo zakadaas, min almuslimiina, muslimiinta xaal uu ka mid yahay, calaa wajhihaa, wejigeedii sharcigaha lagu weydiiyo, xoolihiisu nisaabka hadday gaaraan intaabaa laga qaadayaa, intii ay ahayd calaa wajhiha almashruuc haddii lagu weydiiyo, falyuctihaa, ha bixiyo. Waa amar, laguma xadgudbin. Xadkeedii, sideedii, wejigeedii mashruuca ay u ahayd baa loo weydiiyey, ha bixiyo. Waman su'ila, qofkii la weydiiyo, fowqahaa, wixii Ilaahay ku sharciyeeyoo ku waajibiyey wax ka badan haddii la weydiiyo, falaa yucti, yuuna siin. Yacni ziyaadada ma bixinayo, wixii mashruuca ahaabuu bixinaya. Haddaba inaad taqaanaa marka wixii mashruuca ahaayo Ilaahay kugu waajibiyey. Marka ziyaado iyo ka badan haddii la weydiiyo waa dulmi, waa dulmi, tii baa la bixinaya ficlan. Waman su'ila fowqaha falaa yucti. Lafdigaas waxaa ayagana soo hoosgelaya hadda bilaadda muslimiinta waxaa laga qaadaa dadka muslimiinta waxaa la yihahdaa canshuur. Qofka muslimka zaka lagu leeyahay, wax canshuur la yihahdo ma yaqaan islaam. Canshuurta waxaa laga qaadaa gaalada tijaaradeeda, kuwa gaalada aan ayagu zakada bixinaynin tijaaradooda markay dadka muslimiinta keenaan ayaa laga qaadaa coshurka, yacni 10 meelood markii loo qaybiyo meel ka mida canshuurtu halkaasay ka timid, bimacna alcushur. Laakiin qofka muslimka maya, qofka muslimka waxaa lagu leeyahay zakaa. Wuxuu soo hoosgelayaa waman su'ila fowqahaa falaa yucti, yacni qofkii la weydiiyo wax uunan qaadi karin oon mashruuc ku ahayn yuuna bixin, lianna waa dulmi. Nacam. Markaasuu marka nabigu tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam, Abubakar wuxuu qorayey marka faraa'ishii buu qoray, fariidadii. Wuxuu yidhi fii 24 min alibil famaa duunaha, 24 wixii ka yar oo ka hooseeya min alghanam, Arigaa laga bixinaya. Marka wixii ka hooseeya markay zako gelisay, intay ku zako gelisay laga soo bilaabo, shanay ku zako gelinaysa soo ma ahayn? Shantana ari baa la bixin, neef ariyaa la bixin. 10-ka laba neef baa la bixin, 15-ka saddex neef baa la bixin, 20-ka waxaa la bixin afar neef. Ilaa ay 24 ka gaadho weli ari baa la bixinaya. Arbacun fii 24 min alibil, 24 geel ah, famaa duunaha wixii ka hooseeya min alghanam, ari baa laga bixin. Marka waa ari. Min kulli khamsin shaatun, shan shan baa loo qaybay, shan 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 markay gaadho wixii shan ka hooseeya, afar iyo wixii ka hooseeya sadaqa laguma leh. Markay shan gaadho neef ariya, ilaa ay 10 ka gaadhayso halkii neef baa laga qaadaya. 10 markay gaadho uu ziyaadaya, neef labaad baa laga qaadaya. Marka 5 iyo 10 maxaa u dhexeeya? Afar, sooma? Afar baa udhexaysa. Afartaas waxaa la yidhahdaa waqs, waa tirada aan la xisaabinayn, tirada aan waxba ku kordhayn wey. Afar yacni shan markay joogto neef baa laga qaadaya, ilaa 10 ay ka gaadhayso waxba halkii neef bay soconeen, halkii neef baa soconaya. Lixdii, toddobadii, sideeddii, sagaalkii, afartaas waqsi ayay fuqahada u yaqaanaan, yacni waxba kuma ziyaado. Markay 10 buuxsanto ayaa ziyaadadu bilaabanaya oo neefka kale laga qaadaya. Wahaakada ilaa 15-ku ay buuxsamayso, ilaa 20-ku ay buuxsamayso. 20 markay buuxsanto haddana ilaa ay ka gaarayso 25 ilaa 24 weli waa arigii bay joogtaa. Fa idaa balagad hadday gaadho, yani ay ilibilu geeli hadduu gaadho 25, 25, ilaa 35, ilaa 35, inta u dhaxaysa 25 markay gaadho ayay bilaamaysaa arigii haraya, geel baa bilaabmaya, bintu makhaad baa bilaabmaysa. 25, 26, 27, 28, 29, 30, soo ma aragti? 31, 2, 3, 4, soo ma aragti? Nacam, shan ilmisaa u dhaxaysa marka tirada 25 ilaa 35 maxaa udhexeeya? 10 baa udhexeeya. 10-kaasi waa waqsi, waxba kuma ziyaadayaan. 25 laga bilaabo ilaa 35 laga gaaro, fa fiiha bintu makhaad untha, waxaa laga bixinayaa bintu makhaad, yani hal sano jir oo weliba dhadig ah, untha ah, lama soo galo meesha zakada, lama soo, lo'duu soo galaa, lo'duu soo galaa, geela iyo ariga midna lama ogola, maaragta. Allaahuma hal mar ah binti makhaaduu waayey, binti labuunna waa waayey, ibnu labuun oo lab ah buu helay oo geeli laga helay, binti makhaad buu la siman yahay markaas, hoos u soo dhacaya, waa ka wen yahay laakiin hoos u soo dhacaya, waxna loo celi maayo, waxna loo celi maayo, markaa keliya unbuu soo geli karaa. Marka waa binti makhaad untha, waa sana jirkii ina hooye uu rey midaan u bixinay wey, ina hooye uu rey bintu makhaad, yacni hashiibaa goysay oo riman, da'dii ka yarayd, hal sanay jirtaa markaas, sanadii labaadii ku dhex jirtaa. Faidaa balagat 36 ilaa 45, laga bilaabo 36 ilaa 45, bardo meeqaa udhaxaysa? 10-kii udhexeeya, sooma? 10-kii baa udhexeeya. 10-kaa waqsi ah. Waqsigu waa tirada aan la xisaabayn, aan waxba laga bixin, aan waxba soo kordhinaynin. Ilaa 45 fa fiiha bintu labuun untha. Binti makhaad waa laga tegay marka, maxaan u gudubnay? Binti labuun baan u gudubnay. Waa laba jirkii, 2 sana u dhammaatay, waxaa weeyaan sanadii saddexaadna waa gaartay. Oo bintu labuun af Soomaali markii lagu fasiro waxaa la yidhahdaa ina hooye caanooley, hooyadeed baa irmaan oo da'dii ayada ka yareed ku irmaan. Marka waa 2 sano.
Ila waxaanu nidhi geelu sanadna waa irmaan, sanadna waa irmaan, sanadna waa urey, soo ma? Waa urey, waa 2 sano, 2 sano jirtaa. Sanaday iyada ku irmaaneed hooyadeed iyo sanadii da'dii ka yareed ay caloosha ku waday, da'dii ka yareed baa dhalatay, hashi waa irmaan, soo maha? Marka waa 2 sano, sanadii saddexaadna way ku jirtaa. Fa idaa balagad, markay gaadho 46 ilaa 60, 46 ilaa 60, markaan waqsigii waa batay, soo ma? Yani binti labuun iyo binti makhaad markay ahayd waxaa u dhaxeeyey 10 10, soo ma? Hadda 46 ka bilow, 50 ay xirtay, ku dar 60 gaarsii, 15 hadda udhaxaysa, soo ma? Susama 15 baa udhaxaysa, waqsigii baa ziyaaday. 15-ka tiradaasi waxaa weeyaan ma ziyaadinayso fariidada. Markay 60 xirto, geelu uu xidho, waa markaa ilaa 60, fa fiiha xiqa, xiqa baa ayaa la bixinaya. Xiqada maxaan ku sheegnay? Waa 3 jir, soo ma aragtid? Sanadii afaraadna ku jirto oo taruuqatu ljamal, yacni abaah mudatay. Abaah waa la yaqaanaa, ma malanaya yaa geela yahaa, magac ma la yaqaana. Ayib, yani neefka geelaahi intuu yar yahay uuna weli u diyaarsanayn inuu rimo ilma qaado, waa yar yahay weli, waa binti labuun iyo binti makhaad iyo wey. Laakiin 4 jir markay gaadho oo sanada afaraad ay ku jirto, markaa waxaa weeyaan way abaah mudatay oo waxaa weeyaan waa rimi kartaa wey. Yaynaba rimin, hadday rabto way rimi kartaa. Nacam, saasuu u leeyahay marka daruuqat ljamal, daruuqat ljamal. Faidaa balagad, hadday gaadho waaxidan 61 ilaa 75, 61 ilaa 75, iyadana maxaa u dhexeeya? 15-kii ba udhexeeya, soo ma? Ayib, markay gaartana fa fiiha jadacatun, jadaco ba la bixin. Jadacadu waa 4 jir, afar baa u dhammaatay, sanadii shanaad bay ku jirtaa, sanadii shanaad ayay ku jirtaa. Macnaheedu waa sidee? Waa urey. Markaan haddii 4 jir, yani taraqahu alfaxlu aw aljamalu, oo markaa ay rintay oy qaaday, uur qaaday, waxay ku jirtaa weli ma dhalin ama waxaa weeyaan waa dhowdhowdahay, yani hooyadeed baa laga, ayadaa laga hadlaya. Jadacatun baa la siinaya marka, ayaa la bixinaya jadaca. Jadciga waxaa la yidhahdaa markii xooluhu ilka dhacsadaan. Marka geelaydaaga si fiican u garanaysee, qaalinta geelaahi da'day ku ilka dhacsataa? Ya odayaashii geela raaci jiray, geela dhaqi jiraan rabnaa inay loo jawaabaan. 5 sano waka. Nacam, yani jadacadii marka 4 sano baa u dhammaatay, sanadii shanaad ay ku jirtaa. Nacam, jadaca waa marka waxaa weeyaan loo qali karo ama udxiya ama hadyi loo qali karo wey, da'da loo qalo sinigaas baa la qalaa. Fa fiiha jadacatun. Nacam, waa laga bilaabo 61 ilaa 75 laga gaaro. Faidaa balagat, yani geelii, yani 76 ilaa 90, yani 75, 76 ka bilow ilaa 90, meeqaa u dhexaysa? Bardu 15-kii. Fa fiiha binta labuun, hoosay usoo noqoneen, laba binti labuun baa la isku darayaa marka. Ila jadacadii waa dhaafnay, sooma? Jadacadii waa dhaafnay. Laba binti labuun oo laba laba jir ah, laba laba jir, laba qaalmood oo laba jir ah iyo qaalin 4 jir ah, afartii u dhammaatayee tii shanaad ku dhex jirta, haddii lagu soo xiro kee dooran lahayd? Geelayda tee la dooran lahaa? Labada, labadaa ku sidata. Sidaa darteed waa fawqa aljadaca labadoodu, binta labuun. Faidaa balagat 91, markay gaadho 91 ilaa 120 wa 100, 120, 91 iyo 120 intee udhaxaysa? Yani waqsigii waa ziyaaday, ya 30 baa udhaxeeya. Nacam, 91 ilaa 120, may 29 baa udhaxaysa. Ya sax, 30-ka udhexeeya, 30-ka udhexeeya, 30 waa ziyaada. Marka waqsigii waa ziyaaday, mar wuxuu ku bilowday 10, marna 15, marka saddexaadna 30. Waqsigii marka waqsiga waxaanu nidhi waa tirada aan waxba ziyaadinayn, maaragta, oo intay socoto aan waxba ku ziyaadinayn fariidadii hore. Marka waxaa weeyaan fa fiiha xiqataani taruuqataa aljamal, laba xiqaa la bixinaya, yacni laba saddex jir oo sanadii afaraad ku jiro, laba qaalmood ah ayaa la bixinaya. Faidaa zaadat calaa 120, 120 hadday ka ziyaada noqoto oo waxay gaadhay 121 bay gaadhay, intaa markii laga bilaabo halkaa markuu joogo wixii ka dambeeya waxaa la fiirinaya, waa la kala gogoynaya. Fa fii kulli 40 bintu labuun wa fii kulli 50 xiqa. 40 kasta waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa waxaa la qaadayaa binti labuun. Wa fii kulli 50 xiqa, 50 kastana waxaa la qaadayaa xiqa. Oo maalan waxay gaadhay 130 ay gaadhay, maxaan bixinaynaa? 130 bay gaadhay, boqolka 50 50 laba xiqa wey, soo ma? Maya, boqol waxay gaadhay laba, waxay 140 bay gaadhay, 140 bay gaadhay, 20-kiiyo 20 lagu darsamay. Labada 50, boqolka waa laba 50, waa laba xiqo, 40-kana waa binta labuun, wahaakada. Waxay gaadhay marka 150 ay gaadhay, maxaan bixinaynaa? Saddex xiqo. Saasaa loo wadayaa marka. Ayib, Soomaalida geeleydeedu qof geeliisu intaa gaadhay ma jira 150 gaadhay oo saddex daqiiqa laga bixiyo saddex xiqo? Ya waa jiraa, laakiin waa naadir baan u malinaa. Ya waa jiraa, laakiin waa naadir, waa naadir. Nacam. Waman lam yakun macahu, qofkii uunan ahayn ilaa arbacun min alibil, afar geela keliya buu hayaa, afar geela bas bas, afar, sadaqa ma laga rabaa isaga? Maya. Falaysa fiiha sadaqatun, afar geela sadaqa ma ahaanin, ilaa an yashaaa rabbuhaa. Ninka geela lihi hadduu doono inuu sadaqa ka bixiyo waa ka bixi karaa, laakiin sadaqa waajiba maaha, ila sadaqa lama yaraysto, soo ma? Haddaad adigu doontid inaad bixisid waa laga aqbalayaa tadawucan, laakiin waajib kuguma aha, ilaa an yashaaa rabbuhaa. Faidaa balagad khamsan, geelu hadduu shan gaaro, min alibili, shan geela hadduu gaaro, fa fiiha shaatun, hal neefoo aryaha laga bixina. Shantuu ka bilaabmayaa ilaa iyo 24 ari baa soconaya. Nacam. Wa fii sadaqati alghanam, ari geelii buu intaa kaga soo hadlay, arigii buu u yimid, maxaa yeele baabka baabu zakaati alghanam ah. Wa fii sadaqati alghanam, ariga sadaqadiisu fii saa'imatihaa, foofkeeda wey, inta fooftee duurka soo daaqda. Yani xoolaha kala laba ah, qaar la quudiyo la calfiyo, iyo qaar ayagu iskooda inta isaga foofo duurka soo daaqa oo xashiishkaas Ilaahay dhulka ka bixiyey iska soo daaqee, maarata, saasay kale yihiin. Midda aan la calfine saa'imada ah ee iyadu soo daaqda, middaa weeye midda sadaqada laga rabaa. Fii saa'imatihaa idaa kaanat 40, hadday 40 tahay, 40 gaadho, arigu 40 buu ku sako geliyaa. Wixii 40 ka yar zaka laguma leh. 39 hadduu joogo weli sadaqa kuma waajib aha. 40-ka markuu buuxiyo neef ariya baa laga rabaa. Ilaa iyo intee? Idaa kaanat 40 hadday tahay, ilaa 20 wa mia, Ilaa uu ka gaarayo 120 inta u dhaxaysa, shaatun, hal riyaa laga qaadaya. Yacni 40 ilaa 120 uu ka gaarayo ri keliya, yani wax basiida oo sahlan runtii. Faidaa zaadat calaa 120, hadday ka ziyaado 120 ilaa 200, ilaa ay 200 ka gaadhayso, shaataan, laba riyood baa laga qaadaya. Faidaa zaadat calaa 200, 200 hadday ka ziyaado, ilaa 300, ilaa ay 300 buuxinayso, fa fiiha halaatu shiyaa. Yani waxa weyaan waqsigu waa kala duwan yahay. Markii hore waxay ahayd yani min 40 ilaa iyo 120, ma aragtaa? Waa 80 oo udhaxaysaan malinaya, soo ma? Waqsigu waa 80. 80-kaas waxba kuma ziyaadinaya, halkii ri ma dhaafayso, soo ma aragtid? Yani annaga caqligaya waxaanu dhihi lahayn 40 makusa ka gelisa, haa, 40 kale hadday ku darto haddana neef kale ha lagu dara la dhihi lahaa. Maya, intaa waxba kuma ziyaadaya. Markay intaa ka ziyaada 120, 121 ayaa neefka kaloo ariga ku ziyaadaya ilaa laga gaaro 200, 200 ilaa laga gaaro. Waqsigu marka waa meeqa intaan la xisaabinayn? Yaa 99, 80, nacam, 80, 121, sax orta, 80, yani 79, 79 unbaa aan waxba ziyaadinayn. Ya maya, 120 waxay ahayd neefay ahayd. Hadda neefka kaleeto inta ku soconaysa waa meeqa? 80 kale wey, waa 70 iyo 80 kale wey. Baaraka Allah fiikum, 80 kale wey. Nacam. Faida zaadat calaa 300, 300 bay ka ziyaaday, fa fii kulli mi'ati shaat, 100 kasta hal riyaa laga bixinaya. 300 hadda markay gaadhaysay meeqa riyood baan maraynaa? Laba riyood maya, laba riyood baan maraynaa, saddex mayaan maraynaa? Saddex baan maraynaa. Okay, rida kaloo afaraad goormaa lagu darayaa? 400. Hadda waqsigii waa meeqa? Waa 100 taqriiban, waa 99 waa 99. Midda boqolaada boqolka afaraad buuxisay waa soo ziyaadaysaa. Saasaa lagu wadaa marka. Nacam. Faida zaadat, hadday ka ziyaado, calaa 200 ilaa 300 fafiiha halaatu shiyaa. Faida zaadat calaa 300 fafii kulli mi'atin shaat. Faida kaanat saa'imatu rajuli naaqisatan, yani qofka xoolihiisa foofa oo ariga gaar ahaan ah, hadday ka naaqis tahay min 40 shaatan, 40 ariga hadday ka naaqis tahay, waaxidatan, hal midi hadday naaqis ka tahay, falaysa fiiha sadaqa, yacni 39 baa u joogta, sadaqa laguma le weli, ilaa an yashaaa rabbuhaa, qofka ariga lihi inuu doono mooye. Hadduu doono sadaqadu waa u furan tahay, khayrka lama xijaabo, lama oodo. Intaana arigii buu kaga baxay. Geelii iyo arigii waa haynaa, maxaa noo haray? Lo-dii, soo ma? Gadaal bay ka iman doontaa. Xadiidku wuxuu ku daray alriqa. Riqadu waa fidada weeye. Wa fi riqati rubucu lcushri, rubucu lcushri baa laga qaadaya. Waan soo marnay xalay miqdaarka ay ku zako gelinayso, muxuu ahaa? Khamsu uqiya, khamsu uqiya, shan wuqiya, wuqiyo ayay ahayd oo u dhiganta 200 oo dirham. Miqdaarka laga qaadaa muxuu yahay? Nisfu lcushri, nisfu alcushri. 20 10 u qaybi, soo ma aragti? Wixii kuu soo baxa waxaad u qaybisaa laba u qaybi. Nisf alcushi, cushrigu waa sidaas, nisfu alcushri waa sidaas. 200 markii 20 loo qaybiyo, markii 10 loo qaybiyo waa 20, sooma? 20ay noqonee. 20 laba u qaybi. Nacam.
Maya, rubuc alcushri wey, nisf alcushri ma hada غلط. Rubuc alcushri, rubuc alcushri, laysa nisf alcushri, rubuc alcushri. Idan marka 20kii afar u qaybi, shan. Labadii boqoloo la isku daray baa shan laga bixinaya, soo ma? Boqolkii marka muxuu noqonayaa? Labiyo bar. Waa kaa, boqolkiiba labiyo bar waa rubuc alcushri. Yani 10 u qaybi, naatijka soo baxa afar u qaybi, naatijka soo baxa la bixinaya. Biikhtisaar, waxa aad haysatid oo lacag ah oo nooli ah totalkooda waxaad u qaybisaa 40. Intaad laba goor qaybin lahayd hal mar qaybi, 40 u qaybi, naatijka soo baxaa ayaa fariidadii ah. Lacagaan hadda maanta aan haysana waa saas, sooma? Saasaan yeelayna. Caruudu tijaara iyo lacagta kaashka iyo waxo dhan aad isku daree, totalkoodaad waxaad u qaybinaya 40, naatijka soo baxa waa saas. Boqolkii waa laba iyo bar, kunkii waa 25, 10kii kun, wahaakada saa kuwa. Nacam. Fain lam takun ilaa 90 wa 100, haddii aynan ahayn bahasha, fain lam takun haddaynan ahayn, yacni lacagtii baa laga hadlayaa, fidadii, ilaa 90 wa 100, 190 intaa keliya hadday ku eg tahay, falaysa fiiha shayun, waxba ma ahaanin, waxba ma ahaanin ilaa 90 wa 100. Markii 200 190 laga gooyo maxaa hadhay? Maxaa haraya? 10 miyaa haraysa? Nacam, yani 10 dirham. Bal hadday tahay 199, xataa hadday tahay 199, hal dirhamaa dhiman, soo ma? Maya, dirhamka markii lagu daro labada boqol ay buuxsanto, markaabaa laga bixinaya. Ilaa an yashaaa rabbuhaa, ay rabbulmaal, qofkii xoolaha lahaa inuu isagu doono mooye. Marka waa garannay fariidada la qaadayo iyo nisaabka xoolaha laga qaadayo zakada iyo fariidada, soo ogaanay. Weli xoolihii noolay baan ku dhex jirnaa. Zakada maxaa laga qaada? Neefka loo qabanayo muxuu noqonayaa? Ilaa laba binti labuunbaa waxaa laga yaabaa inaynan isku qiimo ahayn, laba binti makhaad baan isku qiimo ahayn, laba xiqaan isku qiimo ahayn. Maxaa see loo qaadaya? Xoolaha kuwa ugu wanaagsanna la qaadi maayo, kuwa ugu liitana la qaadi maayo. Maxaa la qaadayaa? Dhexdhexaadka. Sidaa darteed oo baabkan wuxuu ka dhigay baabun laa tu'khadu fi sadaqati harimatun walaa daatu cawaar walaa taysun ilaa maa shaaa almusadiq. Laa tu'khadu, lama qaadayo, fi sadaqati, sadaqada dhexdeeda, harimatun, neef gaboobay, yani ay yani kabiira sinni, da ahee duq ah ee ilkihii daateen. Maxaa loo leeyahay ilkuhu daateen? Xooluhu hadday ilkala yihiin, doogga iyo cagaarka si fiican uma cuni karaan, soo ma? Saa darteeda waxay noqonaysaa caato haziile ah ee doon ah, ee waxba tarayn, waxba maaragtay muxuu ahaa, dhadhan iyo dhuux midna lahayn bay noqonaysaa. Taasoo kaleeto looma bixiyo. Walaa daatu cawaar, mid ceeb iyo iinlana lama bixinayo. Ceebta iyo inta maxaa lagu qiyaasaa? Ceebta markii la gadayo oo beeca iyo suuqa la keeno lagu celinayo oon la rabin oo laga tegayo, ceebtaasoo kale hadday leedahay maya. Waa jabantahoo lug bay la'dahay, waa il la'dahay, maaragta, oon ceebo badan bay leedahay. Ceebta iibkeeda lagu celinayo ama qiimaheeda nuqsaaminaysa maya, ayadana laga qaadi maayo. Walaa taysun, orgina la qaadi maayo. Orgi waa dhadig, sooma? Zakada waxaa loo bixiyaa untha, midda orgigu waa, waxaan dhihi lahaa waa labaan oran lahaa, midda waxaa loo bixiyaa dhadiga ahee baa loo bixiyaa untha. Tayskana lama ogola, waa orgiga. Ilaa maa shaaa almusadiqu, inuu ninka sadaqada qaadayahay uu doono mooye. Haddii uu arko yani kan labka ah in dhadiga ahayni inuu dhadigii ka sito, ha uu qaadaya, ilaa saasaa u maslaxa roon masaakiinta. Isaga ijtihaadkiisa hadduu arko inay masaakiinta u khayr badan tahay Inuu orgi iyo rati iyo wax lamida qaado hadduu u arko iyo dibi wuu qaadaya, ilaa an yashaaa, ilaa maa shaaa almusadiq. Ilaa musadiqu waa ninka loo diray oo sakada soo ururinaya oo dadka sadaqada ka soo ururinaya, wuxuu wakiil ka yahay masaakiintii sadaqada la siin lahaa, waa amiin. Waxa iyaga maslaxadooda waa inuu dhowraaho ilaaliya. Xadiiskii Humaam uu soo celiyey, Humaamatu ana Anasan radia allahu canhu xadatahu ana Abaa Bakrin radia allahu tacaala canhu kataba lahu sadaqa alatii amara allahu rasuulahu sala allahu calayhi wasalama: walaa yukhraju fi sadaqati harimatun walaa daatu cawaarin walaa taysun ila maa shaaa almusadiq. Hadalkuu qoray saasuu ahaa: walaa yukhraju, lama bixiyo, fi sadaqati, sadaqada, harimatun, mid duqowday oo gabowday, neef aryaho sidaa uu noqday, geelba ha ahaado hadduu rabee, yani geela hadda kumaba jirinba harima, walaa daatu cawaarin, mid ceeb leh oo cawaran, ama ha il la-aato ama ha lug la-aato ama si un ha ahaatee, walaa taysun, iyo orgi midna, ilaa maa shaaa almusadiq, musadiqu inuu doono mooye, oo markaa uu fiirinayo, uu eegayo maslaxada wixii u maslaxo badan masaakiinta. Baabu akhdi alcanaaqi fi sadaqa. Canaaqu waa waxarta yar, ceesaanta ah oo hal sano jirka ah, hal sanay jirtaa, hal sano ayay jirtaa. Canaaq fi sadaqa, sadaqa ma loo bixi karaa? Yacni markay canaaq tahay oona 2 sano aynan gaadhin, ay hal sano jir tahay, udxiyo ma guddo iyo hadyi midna ma guddo. Waan ku soo marnay ciidda iyo ciidul udxiyada markaan soo maraynay, laakiin sadaqada way gudeen, sadaqadii iyo zakadii way gudeen, waa laga bixinaya. Nacam. Canaaqu marka hal sanay jirtaa keliya. Qaala Cumar radia allahu tacaala canhu: fama huwa ila an ra'aytu ana Allaha sharaxa sadra Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu bilqitaali facaraftu anahu alxaq. Cumar baa wuxuu yidhi: fama huwa, ay fama huwa alamru, amarku ma uunan ahaanin, ilaa an ra'aytu, inaan arkay oon ictiqaadiyey, ana Allaha alle sharaxa sadra Abi Bakrin, Abuu Bakr inuu qalbigiisa u sharxay oo u waasiciyey, radia allahu canhu, bilqitaal, inuu la diriro dadka maanicii azakaat ah, dadka zakada diiday. Facaraftu, markaasaan ogaaday, annahu isagu alxaq, ay cala alxaqi, inuu xaq ku taagan yahay. Xadiidkan waa la soo maray, intaana wuu ka dheeraa. Marka ziyaadadaas ku jirtay buu meesha ku ishaaraya. Markii nabigu geeriyooday sala allahu calayhi waaalih wasalama, Abuubakarna uu khilaafadii uu qabtay iyo maamulkii dadka muslimiinta, qabaa'il badan oo caraba baa ridoobo islaamkii ka noqday. Qaar baa waxay ahayeen riddadoodu inay diideen sadaqadii Ilaahay rasuulkiisa kuma kufrin, laakiin sadaqadii bay diideen. Ta'wiil bay ayagu haysteen: sadaqada nabigaan siin jirnay annaga, oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi nabiga: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim wasalli calayhim. Marka nabigu waa noo ducayn jiray, ducadii nabigaan awalba ku bixi jirnay, nabigiina waa geeriyooday. Ta'wiilkaasay la yimaadeen. Waa laga yaabaa ta'wiilku inay nooc bukhli oo wax diidaahi ay la socoto. Abubakar wuxuu go'aansaday, ila dadkani waa dad xoog leh oo qabaa'il dhan oo hubaysan, wuxuu go'aansaday inuu la diriro, kula dagaalamo ilaa ay ogolaadaan, ay qiraan, ay bixiyaan. Ciidanka markuu bixinayo, arrintaa go'aanka uu qaataa Cumar ku hor, Cumar wuxuu xusuusiyey nabiga Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah, waqad qaaluuha, haddana waa leeyihiin. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: waxaa lay amray inaan la diriro ilaa ay kalimatu tawxiid qiraan, shahaadatan laa ilaha illa allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Hadday sidaa yeelaanna dhiigoodii iyo maalkoodii waa iga ilaaliyeen. Sidaas buu yidhi. Iyagu hadda laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah way leeyihiin, waana qirayaan. Sidaad ula dagaalameen.
Markaasuu ku yidhi ninka la yidhaahdo Abubakar: "Wallaahi la uqaatilanna maca, nacam, man manaca, wallaahi low manacuunii canaaqan." Waa lafdi, ciqaalanna waa jirtaa. "Ciqaalan kaanuu yu'duunahu ilaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam laqaataltuhum calaa mancihi, lianna zakaata xaqu amwaalihim," buu saasuu ku jawaabay. Laakiin riwaayad kaleba jirtaba: "Xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaa." Maaragta, riwaayad sidaas oo nabiga ka sugnaatay baa jira oo saxaabo kale ay warinayaan. Marka wuxuu yidhi, markaan arkay buu yidhi siduu ugu dhegan yahay Abubakar mas'aladaas, oo weliba uu yidhi "Fa ina azakaata xaqu amwaalihim." Maxaa yeele xadiidka nabiga waxaa ku jirtay "Casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha", ay bixaqi kalimati laa ilaaha ila Allah. Min xuquuqi kalimati laa ilaaha ila Allah ana zakada ka mida. Zakaduna waa xaqu lmaal, waa xaqu llah, waa kula dirirayaa buu marka. Marka Cumar wuxuu leeyahay, markaan arkay sida ugu dhegan yahay, waxaan gartay buu yidhi, adiladiina uu isu keenkeenay, inuu iga toosan yahay oo xaq ku taagan yahay ninka la yidhahdo Abubakar. Marka lafdigii ku jiray buu marka ishaarayaa Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala, xadiidka ka dambeeyuuna ku cad yahay. Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutba ibni Mascuud Almascuudi ana Abaa Hurayra radia allahu canhu qaala: qaala Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu. Abu Bakar baa wuxuu yidhi, isagoo u jawaabaya Cumar hadalkiisii ahaa "See baad ula dagaalamaysaa iyagoo shahaadadii qiraya?", ayuu wuxuu ugu jawaabay: "Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, low manacuunii, hadday iga manciyaan ay ii diidaan, canaaqan, waxar." Waa qumanahan malinayaa luqadaydu af Soomaaliga, yani waxar ma loo yaqaana mise magacyo kale loo yaqaan? Maaragta, waxar ceesaanna waa la yidhaahdaa, soo maaragta. Waxar hadday iga manciyaan, kaanuu ay ahaayeen yu-adduunaha kuwii u guta ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ay siin jireen, ay bixin jireen, laqaataltuhum, waan kula dirirayaa, calaa manciha, diidmaday ii diideen. Idan marka xadiidka waxaa ku jira lafdu canaaq, waxaa ku jira rasuulka Ilaahay inay u gudan jireen, waxaa ku jira Cumar inuu yidhi hadday ii diidaan waa kula dirirayaa. Idan alcanaaqu fi sadaqati jaa'iza, yani waxartaas hal sana jirka ah, waana markay hal sana jirto wey, hal sana u dhammaatay, sanadii labaad bay gashay, inay sadaqo loo bixin karabay ayaa ku cad xadiidka. Baabkuna wuxuu ahaa baabu akhdi alcanaaqi fi sadaqa. Haddii marka Cumar la siiyo canaaq, waxaan dhihi lahaa Abubakar, oo aynan mancinay siiyaan, wuu ka guddoomi lahaa, dagaalkana waa ka joojin lahaa, soo ma ahayn? Ma dalbeen wax kale, wax kale ma dalbeen. Hadday xooluhu wax kale ay dalbayaan, nacam, sadaqada fariidadeedu, laakiin fariidadeedu hadday ahayd neef ariya ee canaaq la siiyo, lama u dirireen, lama u dirin. Wuxuu kula diriraya waa diidmada. Marka taas waxay ku tusinaysaa canaaq in loo bixin karo sadaqo iyo zako. Baabu laa tu'khadu karaa'imu amwaali nnaasi fi sadaqa. Maadaama hore loo yidhi harima iyo daatu cawaar midna sadaqa looma bixin karo, haddana waxaa la leeyahay meesha ugu sarraysana ha ka qaban, meesha ugu sarraysana ha ka qaban, oo xoolaha kuwa ugu wanaagsan ha ka qaadin. Baabun laa tu'khadu karaa'imu amwaali innaas, yani karaa'im bimacnaa nafaa'isu amwaalihim, kuwa ugu qiimaha badan xoolaha, fi sadaqati, sadaqada. Odayaashoo kale waxaan arki jiray oo geela qaymeeya. Marka waxbaa lagu qaymeeyaa, arigaa lagu qaymeeyaa, 12 ley iyo 14 ley iyo 16 ley, soo maaragti? Yacni 16 ley waa geelu meeshuu ugu fiican yahay. Hasha hal mar dhashay ama laba jeer dhashay ee haddana riman, aadna u quruxda badan, aadna u ladan baa lagu qiimeeyaa iyo wax la mid a. Marka markaasoo kale waa karaa'im alamwaal. Hal saasa markaa ma guddoomaysid, kama qaadaysid, waa neefkii xoolaha ugu qiimaha badnaa, qofkan sadaqada bixinayaa ku dulman. Marka laa tu'khadu karaa'imu amwaali innaasi fi sadaqa. Abu Macbadin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama lama bacatha Mucaadan radia allahu canhu cala alyaman qaala: inaka taqdumu cala qowmin ahli lkitaab فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله، فإذا عرفوا الله فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم خمس صلوات في يومهم وليلتهم، فإذا فعلوا فأخبرهم أن الله فرض عليهم زكاة من أموالهم وترد على فقرائهم، فإذا أطاعوا بها فخذ منهم وتوقى كرائم أموال الناس. Abu Macbad mawla Ibni Cabaas, magaciisa waxaa la yidhahdaa Naafid. Nacam. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, Abu Macbadin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama lama bacatha Mucaadan, Mucaad markuu nabigu bixiyey oo diray, waa Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu, cala alyaman, Yaman markuu u diray. Maxaa loo diray? Waxaa loo diray waaliyan wa daaciyan wa mucalliman wa qaadiyan, intaba intaasoo shay buu isku yahay. Waa waali oo meeshaabuu wuxuu ka yahay, baa nabigu u dhiibay inuu maamulo dowladdu. Maalan ninka ugu sarreeyo madaxweynaha markuu yahay, gobollada iyo manaadiqda dad kaloo madaxaha jira, maaragta madaxdaas marka ilaa loo diro ayaa la yidhahdaa waali. Marka halkaabuu ka yahay wilaayada, halkaabuu hayaa isagu. Kow, waa daaciyan weeye oo dadka diinkiibuu ugu yeeraya. Waa mucallim oo qur-aankii iyo cilmigiibuu baraya. Waa qaadi oo waa kala xukumaya. Intaasoo dhan buu isku yahay. Hakada dadka muslimiinta waa saas. Qofka madax laga dhigayo oo meel loo dhiibayo, waxa ummaddu uga baahan tahay waa inuu qof dabooli kara yahay. Innagana maanta maxaa noo ah? Ajhalu khalqi illaah, khalqiga Ilahay u abuuray kan ugu jaahilsan, laa diin walaa dunya walaa amaana. Xataa madaxtinimada hadda waxaa loo doontaa, maaragta, cid maxay dhihi jireen, maarata, cida kuma arkaysa afka buuxso, maaragta, wax on hel xoola tabco unbaa madaxtinimada loo galaa. Hadda si kale ma jirto, mas-uuliyadii ma jirto, diin ummadda loo dhowra ma jirto, wax ma jirto. Mucaadna intaasoo dhan buu isku yahay. Markaabuu nabigu la dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi: innaka adigu taqdumu calaa qowmin ahli kitaab, waxaad u tegi doontaa qowm ahlu kitaab ah. Yaman intii soo islaamta mooye, inta kalena waxaa ahlu kitaabka baa ku jiray, yahuud iyo nasaaraa joogtay ilaa yowmina haada. Hadda Yaman yahuudi waa joogtaa, saas ma u ogtihiin? Ilaa yowmina haada jaaliyad dhan oo yamaniyiin oo yahuud ah baa ku nool oo tiro badanoo meelahan madaxooda ee farqihii dhaadheeraa ka laalaabaan ee kolmaha ahaa. Waqad shuftuhum magaalada Sancaan ku arkay aniga, waa joogaan, waagaasna waa joogeen, nasaarana waa joogtay. Marka qowm baad u tegi doontaa ahla kitaabina, ahlu kitaabka iyaga naftooda diinka loogu yeeraya, maxaa yeele waxaan jecelnahay inay cadaabka Ilahay ka badbaadaan. Falyakun, ha ahaado, awala maa tadcuuhum ilayhi cibaadat ullah, waxa ugu horeeya oo dadka aan muslimiinta ahayn aada ugu yeeraysahay ha noqdeen cibaadat ullahi ha noqdeen, yacni kalimatu tawxiid, shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah ha noqdeen. Mushrikiinta waa dad iska busado ah oo juhalo ah, laakiin ahlu kitaabku waa dad cilmi leh oo wax garanaya. Marka qof cilmi leh iyo qof jaahila isku si miyaa loola hadlaa? Maya. Ku talagal dad saasa weeye. Midda kale, qofka wax yaqaanaahi shubuhaad buu kugu soo aroori karaa, su'aalaad khatar ah oo shubho ah oo mararka qaarkood qofku meel uu dhiga u waayaa lagu soo aroorin karaa. Marka u diyaarso waxaad uga jawaabi lahayd oo cilmi ah, u diyaarso. Dadkaasaad u tegi doontaaye ku talagal, ihtimaam gooniya sii. Waxa ugu horreeyood ugu yeeraysaana ha noqoto cibaadatullah. Cibaadatullah ma qof dhib u arki karaa jira oo weliba ahlu cilmi oo ahlu diina oo kutub hore haysta? Cibaadatullah way ogol yihiin, way ogol yihiin. Marka halkaa uga bilow, waxay ogol yihiin uga bilow. Cibaadatullah oo ah Shahaadat an laa ilaaha ila Allah, cibaadada Ilaahay towxiid lagu caabudo, shirkigana laga bari noqdo. Ayb, ahlu kitaab mushrikiin miyaa ku jirta? Nacam, ha, mushrikiin baa ku jirta. Yahuudi, waqaalat alyahuudu Cuzayrun ibn Allah, waqaalat alnasaara almasiixu ibn Allah. Maaragta, markaasay ilaah ka dhigteen ay caabudeen. Ilaahay khayrkii haddii Alle lala caabudo shirki ma yahay mise ma aha? Waa yahay. Mushrikiin ma yihiin mise ma aha? Waa yihiin. Laakiin mushrikiinta kala duwan, mushrikiin cilmi iyo thaqaafo wadata iyo kuwa juhalaahay kala yihiin, saasay kala yihiin. Marka on waa loogu yeeraya kelimatu tawxiid iyo weliba albaraa'atu min ashirk, alkufru bitaaguut. Faidaa carafuu llaha, hadday Ilaahay gartaan oo waxdaaniyadiisa ay qiraan oo nabiga risaaladiisa ay qiraan oy aqbalaan, fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha alle tabaaraka wa tacaala qad farada calayhim, inuu ku farad yeelay inay dhab tahay, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii yowmihim wa leylatihim, hamiinkooda iyo maalintooda, kula yowmin wa leylatin khamsa salawaat tatakarar watatajadad katajadud waistimraar alayaami wallayaali. Maalmaha iyo hamiinada say isaga soo daba noqnoqonayaan ayay iyaduna salaaduhuna ayaguna usoo noqnoqonayaan. Taa ugu yeer. Waa tallaabo tallaabo, hal mar qofka laguma sii daynayo shareecadii diinkao dhan, waa tartiib tartiib sidai u kala awlanimo badan yihiin. Awalan altawxiid. Qof aan tawxiidkii qirin cibaada ma ka ansaxe? Waa maya. Markay tawxiidka ogolaadaan oo cibaadada Ilaahay ay ogolaadaan oo shirkigii ka bari noqdaan oy aqbalaan oy qiraan ayaa loogu yeeraya marka cibaadadii. Cibaadadiina midda ugu horeysa bacda tawxiida waa tee? Waa salaada. Salaadaa loogu yeeraya. Faidaa facaluu, hadday falaan, fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha farada calayhim zakaatan min amwaalihim, in Ilaahay ku farad yeelay zako xoolahooda. Qof taariku salaada oo xoola leh, marka hore ma zakadii baan weydiinaynaa mise salaadii baanu leenahay tuko? Ya salaadii. Zake lama weydiinayo, zake lama weydiinayo. Wuu qiraya shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Tallaabada ku xigtahay waa maxay? Asalaada. Xoog waxaan saaraynaa inuu salaadii tukado, salaadii barno. Markuu salaadii aqbalo baanu leenahay xoolahan aada haysatahay zaka ku waajibay, haddaadan ka bixinna aakhira waa lagugu cadaabaa, iska bixi. Yani jamaacadan, jamaacatu tabliiq, khayr badan Allaha siiye, wadaado badani waa dhaliilaan, laakiin xaqiiqatan nafci badan bay leeyihiin, aad iyo aad u nafci badan. Waxyaalaha qariibka hon la yaabnay waxaa ka mid ahaa wixii Soomaaliya ka dhacay, mooryaantii dadka dhici jirtay oo qutaacu turuqa ahayd bay inta aruuriyeen ay culamo ka dhigeen. Soo ma aragti? Wiil baa ii sheegay, baadiyahaas baan u baxnay buu, 70 jir aan weligii salaad tukan baan soo aragna uu yidhi, aan wejiga weligii dhulka dhigin oo xoolo badanna leh. Salaaddii aan barnay yidhaahdeen, salaaddii uu naga aqbalay, sakadiina waa u sheegnay, waa aqbalay. Tuulo cidlaahoo dee masaajid iyo mid aan lahayn baan masaajid ka dhisnay buu yidhi. Xoolo badan buu keeno uu yidhi masaajidka lagu dhiso, laakiin hadduuna salaad tukan maxaa dee waa halis. Salaad la-aantii, taariku salaadnimadu culummada qaarkood waxayba ka dhigaan kufri, gaalnimayba ka dhigaan, waa halis. Bayna alkufri waalislaam buu marayaa qofkii. Marka salaada la bari. Marka faأkhbirhum ana Allaha farada calayhim zakatan fii amwaalihim, ay fii amwaali aghniyaa'ihim, kuwooda aghniyada ah xoolahoodabaa zaka laga qaadaya. Wa turaddu, waxaa loo celinaya, calaa fuqaraa'ihim, kuwooda fuqarada. Ilaa dadku waa wada walaalo, in nina uu qani yahay nina uu gaajoon yahay maya, waa la soo celinayaa, zakada fuqarada la siinaya ilaa ay iyaguna qaniyoobaan. Annagu maaqaan Soomaalida iyada waxbaa naga hadlaysa. Nin baan hadda garanaya, waa nin dhakhtara, waa Soomaali, waa nin dhakhtara. Waxaa la iiga sheegay, afkiisa iigama sheegin isagu, laakiin dad kale la iiga sheegay. Waxaa la iiga sheegay waa nin dhakhtara, Isagu waa dhakhtar. Qabiilkiisiibuu odayaashoodii iyo waxoodii o dhan ururiyey. Waxaan rabaa buu yidhi, intiina xoolaha lehoo zakada ku waajibtay, zakada inaad soo ururisaan ood ii keentaan. Waa la soo ururiyo, waa loo keenaa. Intiina fuqaradaana soo qora buu yidhi. Way soo qoraan, fuqaradu u qaybiyaa. Hadda wuxuu yidhi, kulligoodaa wada aqniye ah, zakada ayaga laga qaado, qoyska kale u dhowaan u bixiyaa. Qaabka haddii loo wadi lahaa, waxaan isleeyahay wax faqiirihii maba jireen, wax faqiirihii maba jireenba. Laakiin si unbaa wax nooga khaldan yihiin. Idaaradii sadaqadaa naga halowday, si unbaa wax nooga khaldan yihiin. Qaabkaas marka in la mariyaaba habboonaan lahayd. Nacam, ana Allaha farada calayhim zakatan min amwaalihim, ay min amwaali aghniyaa'ihim, waturaddu calaa fuqaraa'ihim. Faidaa ataacuu biha, hadday kugu ateecaan oo sadaqadii ay keenaan, fakhud minhum, ka qaad. Sadaqaday kuu keeneen ka qaad. Watawaqa, ay ixdar, waxaad ka digtoonaataa karaa'ima amwaali innaas, dadka xoolahooda kuwa ugu sarreeya, ugu qiimaha badan, kuwa ka digtoonow. Oo suldadaada iyo awooddaada intaad adeegsatid xoog ha uga qaadin. Xoolaha ugu fiican la qaadi maayo, kuwa ugu liitana la qaadi maayo, kuwa dhexdhexaadkaabaa la qaadaya oo masaakiintiina wax u gelaya, qolada xoolaha lahana aan wax badan ka dhibaynin. Watawaqa karaa'ima amwaali innaas. Idan lafdiga watawaqa karaa'ima amwaali innaas ayaa munaasabada xadiidka baabkan loo soo arooriye ah. Weli masaa-ishii baa un socota in sha Allahu tacaala, laakiin darsiga yaga caawa halkaa baanu ku joojinaynaa. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.